Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka dhacday doorasho kumeel gaara, halkaasoo lagu doortay madaxweynaha kumeel gaarka Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Inji. Halkaasay gaarsiin doonaan doorasho loo dhan yahayoo dowlad dhammaystirana. Hadda waa hogaamintii kumeel gaarka, cidda dadka hogaaminayso. 1964-tii kadib 2023 ee maanta tahay taariikhdu 25-ka bisha lixaad, dadka reer Hiiraan waxay goobjoog ka ahaayeen madaxweynihii ku-xigeen lagu dhex doortay magaalada Beledweyne. Dhanka kale, halkaa iyo duqii hore magaalada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin Xaaf gurigeeda waxaa ku sugan koox Jowhar laga soo diray hadda ka hore qaswadayaala, kuwaasoo halkaas ciraab ku dilay gabadhaas magaalada guddoomiyaha ka ahaa jirtay, xaafadeeda cambuulada looga kariyo. Waxaa ka dhacdaa layidhi armaandhow waxaan siiye mahayee dukaanka reer Unselo Nurxawaa tagi, diiri bariis ka soo qaada, u kari. Digsi weynaa dabka saaranay gabadhii Nadareed u kari haysa. Waa marti, waa Sufurow iyo tiimkiisa, kuwii horey magaalada Hirshabeelle uga tirsanaa jiray. Dadkoodana dhinac kama raacin. Xaafado ay deganaayeen inti u hoydeen xaafadahooda cambuulo loogama karin. Nadaray ag fadhiyaan. Sawira laysoo diro, Ilaahay igu ogyahay inuu soo dhigo waa ka xishooday, wallah waa ka xishooday. Waxaas yidhi waxa waaye dadku waa tole, waxyaalaha qaar ha faafin, ayagoo u malaysid Libiya kuwii lagu haystayoo magafa haystayoo oo mataqaanay Kuweytiga lagu siinay cambuulada ama xeradii qaxootigoo Dhadhaab, ayagoo saas u fadhiyo digsi weyn u taqtaqaahoo cambuulo diiri bariis oo laga soo deyntay dukaanka reer Unsale Nuurxawaad masaajidka dhinaciisa loo kariyey. Soomaalidu wagta waa ismarti soortaa. Haddii gabadhii ka xishoo waayeen jikada usoo fifidhiisteen, ayaduna waa ku khasbantahay in wiil yar dirtay tiraamaana orod jirgaan saliidii iyo jawaan diira ka soo qaad ciddaan nuugu dhow dukaanka diriska yaa ragii rabbiyay leedahay. Marka waa mixishoodayaal. Halkaas fadhigooda qofkii arko haddaan soo dhiga hadda kolley waxa waaye waa ma fiiri kartaan, laakiin waxaan usoo dhiibi doonaa ciyaalka maaragtay seerasiida oo TikTokyada iyo profileyda usoo dhiibi doonaa. Wax hadda page weyn lasoo dhiga ma dhamo, meeshaasay saf ku jiraan. Sufurobo nafta ina hadda ka bixi u malaysaa aan sawirkiisa uga dhex jeeda iyo Xascarabi iyo Nadaro digsigii u karini ay agfa fadhiyaan. Marka waa guulihii gobonimo halkaa iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dhanka Galmudug waxaa ka dhacday xaflad weyn oo aad loogu taageeray Hiiraan State oo si weyn layskugu soo baxay. Reer Gaalkacyo gobga oo dhashaa tihiin, waana idin ogna. Waxa waaye diiwaankaad ku qorantihiin, nin walba ninkuu maal gashto aa laga rabaa inuu xusiisto. Marka buugga diiwaanka waa idinku qoray. Waxaan xusiistaa hadda ka hor ayagoo dagaal ku jiro aan risaas u dhiibay, marka Shakiira ka dhacay. Marka ee weligaynaba xiriir hoose waan lahaa jirnay. Marka halkaas ka wada, idima moogin markiina, adinkuna nama moogidino, waan ogna. Gobtu xoogaa dadka hortooday kacdaahoo meelayna guntu wax ka aragay, gobtu wax ka aragtaa. Marka reer Gaalkacyo runtii markaan hadda Beledweyne doorashadii la boobayay aan qof iyo codka ku dooranaynin, qolada labaadoo qof iyo cod wax ku dooratay ahay. Marka xoogaa dhiigga kicitaanka ficilka waa iska laynahay dadkaas. Waa waxaan leeyahay hore u socda, halkaas ka wada, nama moogidin, idimana moogin. Waxaan leeyahay marka Hirshabeelladii hore iyo dadka weli magaalada ku dhuumaalaysan oo xaafadda Nadar cambuulada diiro dabka saaran u fafadhiyo, wejigay iska fiiqinaa. Hiiraan waa dhaqaaqda, meel laga soo celi karana ma joogto. Inaad is ceebaysaan waxaa idinka roon inaad dadkiina wax la yeelataan. Waxaad ogtihiin xalay Sufurow inuu isku dayey iskuday fool xun oo rabay inay dad ku dhintaan, inuu ku sameeyey kontarool ka mid a kontaroolada magaalada laga ilaaliyo. 6 sano ka hor sidaanoo kale qolo Jowhar laga soo wacay oo xilwareejin lagu murmay, shaqaaqo ka dhalatay, nin aad u qaali ah oo Maxamed Macuul yidhaaha ku maqan oo kontarool la weeraraya sidaanoo kale 6 sanaa ka soo wareegtay. Ilowsha dhowi sidii umusha in la noqdo lama rabo. 6 sano ka horay ahayd maalintii sidaanoo kale Jowhar waraaq laga soo diray Maxamed Macoow oo dadku ugu qaalisanay reer Hiiraan ka mid ahay in lagu waayo. 6 sano kadibna shalay inuu Sufurow dad diro ay kontarool weeraraanoo mid kaloo qaali lagu waayo, waxay ka mid tahay tolku inuuna isqaban, qofba wuxuu raba iska sameeyo, nin door la dilo, nin dad soo direenoo iska socdo oo wuxuu raba sameeyo.
Hadhowna qof intuu ku dhinta meelaha gebgebgebgeb la yidhaahdo hala qabta. Hadda dadka meelaha laga soo diray ree Hiiraan waa kacdoon, halganay ku jiraan, dhimasho badanaa jirto, dhaawac badanaa jiro, khawaariijaa lala dagaalamay. Ma qaadi karna ciraab kale iyo dad la soo diray oo fawdaystayaala oo rabo dad muhiimahoo magac leh inay dhintaan rabo. Ma rabno. Sufurow gacanta lagama qabo wayn, odayaalo afar faataxa uma mari waynin, dadkaada dhinac ka raac lama dhihi waynin, tolku waa isfigay jireen lama figay wayn, tolku waa istumi jireen lama tumi wayn. Qofkuu Sufurow soo dirow, haddaad dhimato waddo xunaad ku dhimato, haddaad wax dishana waddo xunaad wax ku disho. Dadkaas rag iyo dumara oo ree Hiiraan oo socdo oo saas u socdo oo loo wada jeedo oo mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashanayo, soo raac qof walbow. Meesha loo badan yahaa la raacaa. Qofkaan dadka rabinow, adiga laguma rabo, dadku ayagaa kaa badan. Intaa waxaa dheer, magaalada la yidhaahdo Dhoqor meel agteeda oo la yidhaahdo Hila Bacaad oo dhanka Beledweyne ka xigto, Beledweynena u jirto 10 ilaa 15 kilomitr, waxaa lagu qabtay laba nin oo ka tirsan argagixisada, kuwaasoo rabay inay webiga ka soo gudbaan. Mid waa dhintay, midna waa isdhiibo, waa lahaayaa. Kolay baraha bulshada waad ku aragteen oo malaynaa. Hawshu waa socotaa. Gacanna Hiiraan State ku dhis, gacanna cadowga iskaga celi. Shaqaaqada marka la sameeyo waxaa badato inta badan in laisku soo hoos dhuunto, in mataqaanay furmaha dayac ka yimaado. Waad ogtihiin hadda shaqaaqadan intay socotay waa markii labaad oo khawaariij laqa qabto. 2 maalin ka hor Muqokuriya lagu soo bandhigay, maantana Hila Bacaada lagu soo bandhigay mid meyda iyo mid maxbuusa. Waxaan leenahaa marka dadka naqasaayow, ma rab naqas. Waxaa naga go'an inaan noolaano khawaariij la'aan. Waxaa naga go'an inay Hiiraan nabad ahaato, annaguna nabad helno, deriskaanuna nabad helno, nalaga nabad galo, annagana aan nabad galno. Ciddii dulmi waddo idiima suurtogeli doonto. Dulmigu ma fiicno, galdaradu ma fiicno, Ilaahay kama raalli ahan. Dulmiga ha layska dhaafo. Dadka argagixisada garabka u ah ay soo karaysatay, ay soo adeejisatay oo jaaniska siinaayo oo wejiga labaad naga mashquulinaayo oo diidan inaan weerar qaadno oo diidan khawaariijta intaan sakinay inaan in kale ku darno, ka jooga. Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal caalamiya. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadii soo mareen, qaraxyadii soo mareen, dhibaataday soo mareen, madax jibiskay soo mareen, masaajidadii laysku istaagay, jidadkii laysku istaagay, xoolaha layska quunsanay, ceelasha laysku istaagay, layska duugay, waad ogtihiin Soomaaliya. Ma ahan marka maanta marka la yidhaha Shabaabaa la weerara ina gadaal layska dhabar jibiyo, kumeetiga laysku dhego, lugta laysqabto, horey loo soco diida ma aha. Dad nabad haysto aa kuraas isku qabsado, dad nabad haysto aa isbedbedelo, laakiin walaalayaal, dagaalaa lagu jiraa. Maanta waxaa loo baahan yahay qof kasto oo qori qaadi karo iyo qof kastoo dhaqaale bixi karo iyo qof kastoo dhiig shubi karo iyo qof kastoo taakulayn samay karo. Laakiin ma ahan maantay qol Jowhar ku yaalla iyo qol Muqdisho ku yaalla inta la fafadhiista la yidhaahdo Xasan Sheekh dagaalku cilaamiyey, seen lugaha ku qabannaa. Dadka u soo baxay oo u dhega nugulaaday waa ree Hiiraanoo Xasan Sheekh mataqaanay sida fiican ula shaqaynaa oo taakulayna, ayaguna Shabaabka bixinaa, seen ku kala furnaa in la yidhaa maaha. Shubuwaxaxee ka walaxtaa la yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya naftarkiisu waxaan maqlay ree Hiiraan ficilkooda, hurmudnimadooda inuuna naftarkiisu xataa ku qanacsanayn. War aday taariikh kuu galaysaa, aday magac kuu noqonaysaa, adaa waxaa lagu leeyahay waagii Xasan Sheekh madaxweynaha noqdaa khawaariij u dambaysa. Ma ahan marka in lugaha lagu qabto. Dadka ree Hiiraan waa dadka magacaada meel kore gaarsiiye oo khawaariijtaa tiri halala diriro, saad ogeed u sukulay oo hubkaa ogeed ka furtay oo bakhtigooda soo bandhigay oo degaanada ogeed ka saaray oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka saaray. Ma ahan marka ayadoo dadkaadii xataa adiga aad ka dhalatay kuu soo bixi diideen ee hal tuulo xoray waayeen oo ciidamadii dowladda lagu ilaaliyo, ina kuwii kuu soo baxay oo magacaada meel sare geynay oo kuu dhega nuglay oo kula xoraynay oo kula nadaaminay aad faraqa ku dhegto ood u soo kiraysato tuugo, isbaaraystayaal, qaacimiin, mooryaan. Soomaaliya dad waxaa jira rabo in isbaaro la dhigto ama hogaamiye kooxeed la noqdo ama khawaarij lagu adeegto ama mataqaanay jidad ku xirnaadaan oo cerka la marin, dhulka la marin, oo dhallinyarada Soomaaliyeed gaadiidkooda ku shaqaysan iyo waxyaalaha la midkaa dad naf ka raadiyaa jiro. Bal Ilaahay idinku dhaariya, maanta hal hadaf oo loo wada socdaa jira, kaasoo ahaa Soomaaliya wax khawaarij la yidhaha in laga waayo. Laakiin dadkii ugu hurmuudsanaa oo dagaalka bilaabay oo ku dhiiriday oo khawaarij meel saaray aa maanta farqaha iyo lugaha lagu dhegan yahay, aa qaybo soo habaari, ay qaybo soo cayni, ay qaybo mataqaanay laqdabo ku wadaa. Waa iska caddahay.
War ninkii wax isku haayow, sida Shabaab yeelna yeel oo nala yeel oo na soo raac, laakiin Shabaab markaad aadaan kugu dhagaa, taas waa khawaariijnimo. Dadka reer Hiiraan waxaan ugu baaqaahun kusoo koobaa midnimo, wadajir, wax wada qabad, khawaarij inaan iska celinno. Ciddii khawaarij soo raacayso warkaada iska caddayso, ciddii khawaarij wakiilka ahay warkaada caddayso, ciddii dulmi wadday qorigaada soo qaado. Laakiin annagu ciidan khawaarij ahayna duulaan kuma nihin. Deegaankayni dadkayna inaan u tashanno waxaan ahayna ma rabno. Intaas waxaan ahayn ciddii rabto bannaanka weyn heeskuhu kaayna keento, waxay ka heshay leedahay. Shabaabkii isqarxinaya meeshaan marsiinay aan marsiin doonaa. Waa idin salaam.